In la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan. Wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa. Waxa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysan. Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey, haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waa arkaysaan, waxay ka hadashay nabadday ka hadashay, amniga magaaladan. Ilaahay weynaa ka sokow, haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka May markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaya 15-ka May, wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aad looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa, oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda, maadaama ay nala joogaan dad aad u badan oo ay gabdhihii Soomaaliyeed oo qurba joogta ay joogaan. Waxaa jooga Ingiriiska Faa'iso ka timid, Felisa idhaahdee. Waxaa jooga Shamse Cabdulbutigey, aan u malaynaa walaashay Netherland inay tahay. Waa la badan yahay gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u yeero markaan walaashay Khadiijo Siicow oo ah gabdhihii waayo joogga magaaladan u ahaa, inay timaado hambalyayso dastuurka. Maantay waa maalin weyn, waa maalin gabar walba oo Soomaaliyeed ay aragtideeda inay ka dhiibato ay waajib tahay. Magaaladanna nabadeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey, haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.